Baa xilligaa roobku dee barwaaqada ah waa la iska guurguursadaa miyiga. Nin baa marka guursaday oo casarkiiba wuxuu yidhi, "Culimoy, caawa aroos baan ahaye, aqalkaygaad cashada ku leedihiin." Markaan cishaa'iga tukannay buu yidhi, ayaan ninka aqalkiisa oo dee degmada ku yaalla baanu tagnay, iska fadhiisannay. Ardaagii ayuu noo goglay, dabeetana shaah iyo waxbuu noo keenkeenayey. Dee hilibkii iyo cashadiina way bislaanayaanoo dee kolba aqalku gelayaayo ka soo baxayaayo wuu adeegayaa ninkii reermiyigii. Marka dee annagii halkaa baan joognaayoo dadkii degmada qaarkood, odayaashii dariskuna waa noo yimaadeen, oo dee su'aalo baa culimmadu inta badan aad u weydiiyeen reer baadiyaha. Su'aalihiina la weydiinayay umbaa waxaa ka soo dhex baxay buu yidhi dahaarada, khaasatan qubayska janaabada iyo waxaasaa ka soo baxay. Ninkiina waa maqlaya, wuu adeegayaa buuri. Oday baa yidhi uun, horta qofku islaantiisa markay kulmaan, annagu caamaan iska nahay culimoy, bal horta see looga qubaystaa noo sheego, bal noo saxa oo waa ka. Markaasaan u sheeg sheegnay, markaasuu istaagay isoo adeegii wada. Jawaabtii buu dhigay, wuxuu, "Culimo, waxaan idin su'aalay oo haddaba waxaad leedihiin ninkuu islaantiisa xalaashaha ka qubaysto. Culimo, halkaa aan idin saxee, janaabada oo xaaraanta qasliga laga qubaystaay, islaantaada xalaasha ah lagama qubaysto. Dee waa islaantaadii oo iska galo ka soo baxa, lagama qubaysto. War maya, waa laga qubaystaa janaabada. Haddaad riyootid oo isku junuubtid waa laga qubaystaa. Haddaad biyihii, haddaad galmo kaaga timaado janaabadii waa laga qubaystaa. Diintu saasay qabtaa." "May, may, may, weligay ma maqlin," buu yidhi. "Haddaba saasaad leedihin? Haa, nooga kaca gogosha, diinba ma haysataan," buu yidhi. Waana caydhiyey buu ninkii. Habeenkii dee wuxuu yidhi, cashadii hilibkiiyo bislaanaya annagoo eegaanaanu ka tagnay buu yidhi. Waana caydhiyey buu, noo kaca gogoshii buu yidhi. Waa jahli mogta. Innagiina magaaladaynu kusoo ururnay, hal qofoo intuu u baxo tuulooyinka ama dadka inuu wax u sheega ogol ma leh.